Ka yimi dhanka Somaliland. Kolley wixii dee taleefonka lagu wada hadlayna public lama soo dhigin. Iska arrin dowladda unu taallo un weeyaan, iyadaa kolley shaacin doonta, ka hadli doonta arrimaha iyagaynu u xilsaaranay. Intaasi waa intaa. Haddaan xaggan u noqdo Puntland, waa run oo iska arrimo badan waa iska jiraan, oo saaka waxaaba soo baxdayba inaan ciidanka qof shaksi oo ka mid a ama saraakiishu waddanka inaysan ka bixi karin amar la'aan, halkii berigii hore ay iska bixi jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo dhexda u galay Puntland iyo Somaliland, warqadii oo Ciro soo saaray iyo warqadii Firdhiye soo saaro siyaasadda weji kale u bedeshay, shaki badanna abuurtay. Haddii dalabkan ka yimaaday Somaliland, Villa Soomaaliyana guddi ma u samaysay ee labada maamul haddii dowladda federaalka hoos tagaan dhexdhexaadiyo? Haddii Puntland iyo Somalilandna hore heshiiso wada galeen, waxaa banaanka timaaday in Waqooyi Bari Soomaaliya raba in si siyaasadaysan ee sida Villa Soomaaliya ula dagaalamayso loola dagaalamo. Puntlandna saraakiisheedii iyo ciidamadeeda amar waxay siisay nin dalka nin Puntland ka dhex bixi kara male, waa in hadduu baxaytaa waa warqad dowladda, waa inuu haystaa, waa inuusan ka duuli karin, waa inuu xuduudaha ka bixi karin. Waqooyi Bari Soomaaliyana wadahadalkii Somaliland la gelaysana shuruudaheeda waa lasoo bandhigay, odayaal iyo arrin baa xalinaa laleeyahay. Dowladda federaalkana magay ku lug leedahay?
Oo qofku meeshuu raba iska aadi jiray, oo askarigu uu isagu xor u ahaa inuu intuu iska tago Muqdisho iska aado, Kenya iska tago, Uganda iska tago. Saraakiishuna sidoo kale in saraakiishu ay iyaguna ay iska baxaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Su-aasha isweydiintana marka waxay tahay, saraakiisha Puntland ka amar qaadata waa saraakiishii, ma aha in warqad la iska soo qorto, leanna waxaynu ognahayba Puntland inay qabiil ku dhisan tahay, saraakiisha jooga inay qabiil yihiin, in saraakiil Puntland ku magacaaban oo ay leedahayna aysan jirin, nin walba inuu qabiilkiisa uu hoosta ku wato, hubka iyo tiknikada uu markaa mas-uulka ka yahay inay reerkiisu leeyihiin. Tusaale ahaan, Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda, Puntlandna waa ka tirsan yahay. Haddana lama yidhaahdo ciidankii Puntland, waxaa la yidhaahdaa ciidankii Jimcaale. Xuseen Dheere waa nin Bihidoora, wuu ka tirsan yahay, hubka iyo gawaarida iyo ciidanka uu wataba Bihidoor baa iskale. Lama yidhaahdo ciidankii Puntland, ciidankii Bihidoor baa la yidhaahdaa ee Xuseen Dheere. Horta arrin waa arrinkaas, leanna waxaad garan kartaa marka la yidhaahdo saraakiil ma bixi karaan amar ay qaataan maahaane. Yaa Puntland ka amar qaata? Ciidamo kama amar qaadate. Sarkaalku xilliguu rabo iska baxaya, furinta isagaa go'aansanaya, haddii dantiisa uu ka arko iyo haddii biil ugu jiro unbuu furinta galaya. Haddii markaa uu ka arki waayo danihiisana, waa nin reero dee shaar qabiileed buu wata. Qodobkaa way soo saareen, laakiin qodob shaqaynaya maaha. Marka dee ciidanku yahay ciidan Puntland iska leedahay, hubkeedii Puntland leedahay, keliya shaksigu reerku rabaha ka dhashay uu isagu hogaamiye keliya u yahay oo loo magacaabay. Maanta Xuseen Dheere jagada uu fadhiyo intii laga qaado lama saari karo ciidanka, intii laga bedelo qof kale looma dhiibi karo. Keliya waxa u dhiibi kara uun reerka ciidanka iskale iyo hubkaba. Taasi waa taa. Doorashooyinkii Soomaaliya, anigu cabaar baa hadda soo indhaindheeyey Aljaziira iyo Twitterka iyo bilay kuraya CNN-ka, intaaba waa soo eegay. Dad badan baa waxay la yaaban yihiin doorashadan dhacaysa sidee wax u qabsoomeen. Somaliland baa hadda kahor qabsatay, Puntland baa qabsatay. Dee Puntland way qabatay, wayna ku fashilmatay, waanuba dhamayn kari weyne annagu berigaa Puntland baan ahay. Laakiin doorashada xilligaa la qabtay ee Puntland laga qabtay, alxaasil waa ogeydeen, dagaal badan iyo rabsho badan bay dhalisay, maadaama aqoon aan loo lahayn, tababar iyo training aan loo haysan. Waktigaas golokafuul bay iska ahayd. Siciidoo xanaaqsan baa iska golokafuulay. Dhowr magaalo unbaa laga qabtay, maba badnayn magaalooyinka laga qabtay, waa inta waaweyn. Wixii markaa fog oo bari salkeeda ah cidina ma tagin, lamaba tegi karayn. Xaggee markaa laga qabtay? Puntland baa doorasho laga qabtay. Maxaa laga qabtay Puntland? Waa Garowe iyo Qardho iyo Burtinle inta laga qabtay. Burtinle, Garowe, Qardho, Gaalkacyo, Haafa, Simbal iyo dhowr magaalo kale oo iyagana la mid ah sida Xarfay. Marka Puntland one vote one manka ay qabatay ma dhammaystirnayn, iska goloka fuul buu ahaa, maadaama xataa sida hadda loo qabtay oo tan Soomaaliya loo qabanayo dadku experience badan ay uga haystaan loogama haysan. Siciidoo wax diidan iyo gurubyo kaloo is haysta un bay ahaayeen. Marka Su-aasha isweydiintana waxay tahay, Soomaaliya doorashadan hadda one vote one manka ka dhacay sidee u aragtaa? Horta beeshii caalamkaaba qaadaa dhigasaba, innaga iskaba daayin. Waxaaba lagu falanqaynayaa CNN-kii, Fox News, ilaahay ku raya, Aljazeera, waa idaacadaha aadka ugu afka dhaadheer. Waxaa ka warramayey oo soo tabinayey warka doorashada ka soo tabinayey dhalinyaro Soomaaliya wax baratay oo u shaqaysa, iyaga u shaqaysa, oo loo soo diray, mushaharna ku qaadanaya inay meesha tagaan, warkana ka soo tabiyaan sida ay u socdaan iyo marxaladda iyo xaaladda jawigana ay qiimeeyaan. Bulshadaasi waa bulsho isku tashatay, isu tagtay, danahooda iyo aayahooda ka arkay, waana Soomaali, waana arrin ku dayasho mudan. Haddii gobolka Banaadir ay dhammaystirmanto insha Allah, haddii lahayd noo si fiican kusoo dhammaato, walow anigu aan jeclahayba inay ku guulaystaan xisbiyada kale, laakiin waa isku mid, ama xisbiga madaxweynaha ama kuwa kale, kii rabaaba ha ku guulaysto. Haddiiba ay dhacdo oo ay arrinkaasi uu hirgalo oo si nabada ay kusoo dhammaato oo ummaddu way ku qanacsan tahay, kabacdi in loo gudbo dalka one vote one man. Shalaytoole haddii Puntland lagu qabtay oo ay ogolaayeen in la qabto oo ay dhammaystireen, ay kuleeyihiin annagaaba de uga horreynayba oo soo aragnay, de maantana waa ku qasban yihiin inay ka qabtaan deegaanadooda, walow haddaba ay ka fiican tahay xilligii hore oo deegaano markaa aan jaanis loo hayn hadda la tagi karo. Anigu shakhsi ahaantayda waan bogaadinayaa sida wax u socdaan iyo madaxweynuhu qaabka uu wax u wado. Mushkiladda meesha taallaa marka waxay tahay dad baa hortaagan. Waayo dadka hortaagan inaadeer waa dad ku caanamaala, iyaga faa'iida ugu jirto inaan one vote one man dhicin, faa'iido ay ugu jirto in dad xuquuqdooda iyagoo intay iska qaataan, dhabarka intay saartaan, maalin Muqdisho la galaan, maalin Imaaraad la aadaan, maalinba meel kala duulaan, caruurahoodana ay dibadda iyo qurbaha intay geystaan, iyagoo ay usoo shaqo tagaan dalka simple. Waana dad shakhsiyaada dadka aad aragtaan. Marka in laga gudbo 1.5kii, 4.5kii in laga gudbo, kabacdina loo gudbo one vote one man, ummadda Soomaaliyeedoo dhan bay danta ugu jirtaa. Dadkii la dulmay ee xaqoodii la duudsiiyey baa cadaaladda arkaya. Dadku waa sinaanayaan, waa la tartamaya. Halkii shalay toole nin tuurta intuu ku qaato uu intuu la soo tago uu xildhibaano xoog ku soo xusho, qaybna laayo, qaybna dilo, way dhacday, waa true story, wayna taallaa. Kabacdi uu isagu ku duulaan tago, qofkuu rabana saxiixa siiyo, qofkii uusan rabinna uu diido. Intaa laga gudbo marxaladaas oo loo gudbo shacabku inay dalkooda iyo deegaankooda iyagu gacanta ku hayaan, talada dalka iyo dadkaba wax laga weydiiyo, kaadhkaas iyo aqoonsigaas iyo codaynta iyo suulkooda inay iyagu ku meelmariyaan taladooda. Soomaali bay danta ugu jirtaa, shacabkay danta ugu jirtaa, laakiin dantu uguma jirto nin siyaasiya, oday dhaqameed, qabqable iyo qolo lacag qaadata oo ummadda u afduuban tahay. Faa'iida uguma jirto inuu shacabku suulkooda intuu ku codeeyo, taladooda ay u dhiibtaan qofkii ay ka arkaan inuu ummaddan hogaamin karo, Soomaalinimo wadi karo, meel gaadhsiin karo, isku tashi la geyn karo, dhaqaalaha iyo kobcinta iyo dhan walbaba. Waxaynu ognahay in Qaramada Midoobay ay shalay maadoraad inay kursigii dowladda federaalka xafiiskii uga furnaa Muqdisho inay yidhaahdeen deg dega loo xidho, in loo codeeyey, sababtuna inay keentay dad calooshooda u shaqaystayaala oo arrintaas Soomaali inay meel aado diidan, halka Maraykan sheegay inuu qarash ku bixiyey, lacag ku bixiyey, xataa maamulada qaybtoodba isagu uu biilayeyba. No more, intaa wax ka badanna uusan biili karin, lacag intaa ka badan iyo qarash intaa ka badanna uusan ku bixin karin. Sababta ay u taakuleynayeen ay ahayd inay Soomaali meel intay istaagto iyadoo ay dantooda wax u qabsadaan, kabacdina taakulayntaas ay la wareegaan, shaqadooda ay qabsadaan. Wabilaahi towfiiq. Haddama garat dadkii marka intaa diidanaabaa maantana doorashada waxay diidan yihiin in dalka iyo dadkuba hore u socdo.
Qabaan hadalka ma iska qofka ma isaga sii daynaysaa mise maku soo laabanaa balaayo?
Qolaad nagu sii dayso qolkiisa inuu joogo wado madaxweynuhu, de madaxweyne noo soo ku fiinaaday.
Deeqadaan maxaa
May, waa idiin soo kufinaya, waa idiin soo kufinaya, waa idiin soo kufinaya. Raalli ahaada.
Waxaan ku weydiinayaa.
3 daqiiqaan qaadanaya.
Maya, 2 daqiiqaa wada xaq u leh, laano qol baad leedahay waqti dadka kalaa la rabin loo badiyo.
Maya,
May dhib male. Anigu eeg, maadaama aan wax gorfeeyo waa idiin dulmaraya sida aragtidaydu ay tahay inaan cabirayay. Raalli ahaada haddaan idinku dheeraaday. Kole caawa dhan waa saarnaanaysaa, waan idin dhegaysanayaa. Anigu
Aragti kamaadan hadlina, reer baad madaxweyne buudka la dulmartay in adeer noo kufi baash.
Dee waayo reerku waayo, anigu Soomaali baan ka hadlaye.
Dadka u afgo'an yihiin oo 4.5 kan ku dhuumanaya, haddii ay reer yihiin oo is yaqaanaan, waa loo baahan yahay soo baxan golaha hadday joogaan ha yidhahdaan annaga naga hadasho.
Maya madaxweyne, ma waxaa xafiiska la xiray?
De iyadaa ka mid a, iyadaa ka mid a.
Ma kii UN ka miyaa mise waa kii Xamar ka furna Xalane oo James Swan fadhiyay baa la xiray?
Adigu meel kasta wax lagu qabsanayo waad ka maqan tahay.
Waa kii Xalane ka furnaa. Adu Muqdisho uun iska dhe. Waxba Muqdisho meel maka kii Muqdisho ka furnaa baa la xidhay.
Madaxweyne, may maqashaa?
Kaas marka wuxuu kalifayaa in la xidho miis inagu fadhigii aynu fadhinay Qaramada Midoobay kursiga aynu ku lahayn, kaana in laynaga qaado aqoonsigii dowladda federaalkuna oo sidaa ku maqnaado.
Madaxweyne, su'aalaan ku weydiinaya, laba su'aalood ama saddex su'aalood. Su'aashan hadda ikaadiya, su'aashan hadda waa la xidhay, waxay dadku leeyihiin xaqiiqada raadiya Qaramada Midoobay, maadaamuu Maraykanku ugu awood badan yahay kalana baxay wax allaale wixii isaga muwaadiniinta Maraykanka waa North America gebi ahaanba, sida Canada iyo Maraykanka ay kala baxeen muwaadiniintooda magaalada Muqdisho. Waxay dowladda Soomaaliya isku badbaadinaysaa iyadoo sharaf ka raadinaysa xafiiska waan xidhnay, laakiin kalsooni darro ka timi dowladda Soomaaliya, kalsooni darro laga qabo darteed baa loo xidhay loogana baxay. Marka su'aasha iyada maxaad kaga jawaabi kartaa?
Waaya, horta qabaanow soo dhowo. Horta marka wax la xidhayo ama kursi saas oo kale ah oo Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ama beesha caalamku ay tallaabo qaadayso, way ka hadashaa sababta kaliftay, sababta keentay inay tallaabadan qaado. Way sheegeen, waxay yidhaahdeen qodobkaas waa laga dooday, dood baa la geliyey. Weliba markii lala noqonayey dowladda federaalku qayb bay ka ahayd oo way fadhiday. Wasiir Fiqi iyo nin kalaa joogay meesha lagula noqonayo oo loogu codka gacantaaggaa loo qaadayey. Waynu ka mid ahayn, xaadir baynu ahay. Arrinka la gorfeeyey ee la falanqeeyey iyo riisanka loola noqdayna ma aha dowladdii federaalka jirecday ama wax qaban weyday maaha. Sababta loola noqday waxay tahay in Soomaalidii qabiil ahaan isu dishay, in qabiil ahaan arrinkoodii uu wax uga dhaqaaqi waayey, halka beesha caalamku aysan qabiil aqoon, ay ku abtirsadaan Canada, Canadian, American, European, adiga arrimo noocaasa. Maadaama dadkani dad qabiil isu laynaya ay yihiin, dhowr iyo 20 sanana aynu gacanta ku haynay arrinkii qabiilkuna uu dhammaan layahay, dowladdii federaalka iyo dowlad maamul goboleedadii dowladda ka tirsanaana ay heshiin waayeen oo ay dowladdii ku noqdeen laf dhuun gashay, oo ay kalifayso arrintaas qabiil ahaan in dhaqaalaha aanu bixinno nin waliba gacantu dheer tahay oo gacanta ay soo taaganayaanoo ay rabaan halkii dowladdu maamuli lahayd in iyaga jeebka loo wadageliyo, danahooda ay ku qabsadaan. Sababta loo xidhayba intaasay ahayd, ku taagnida dowladda federaalka maamulada tan. Maadaama dowladdii federaalka ay federaal u gudubtay, la ogol yahay maamul goboleedada inay goonidooda u istaagaan, nin waliba ismaamulo, laakiin arrin kasta oo yimaada inay uga dambeeyaan dowladda federaalka, iyagiina ay qabiil ku dhuumanayaan oo shaar qabiil ay huwan yihiin, weerarna ay ku yihiin dowladda federaalka. Riisanka loo fadhiistaba waa riisanka, waana lagala noqday. Waxaana ku caddaynaysaa inay ku dareen ikaadi, inay ku dareen dhaqaalo badan iyo lacag badan.
Soo gabagabays.
Warheedhe, u kaadi Mr. Gebagabeeye, umaa u kaadisa saaxiibaan dhameey.
Ha dhamee su'aasha anaa weydiiyey.
Ha, ila waa waxba su'aal baa lay weydiiyey, su'aalahan uga jawaabayaa. Waxay ku dareen weliba, eeg baladeeg, intaa waxaa la raaciyey oo laga dooday dowladda federaalka marka laga yimaado qoondada iyo lacagta la siiyo beesha caalamku ay ku caawiso, waxaa jira maamullo ka mida Soomaaliya oo annagu aanu lacag siino, ciidamada u biilno, qarashaad iyo lacag ciiddaa ka fara badan aanu ku qarash garayno, haddana weli dowladdii federaalka ay kusii taagan yihiin. Sidaa darteed halka gantaal ee aanu kula howlgalno 1 milyan buu joogaa. Buurihii baanu u duqaynaynaa, intaasoo malaayiinaan ku bixinaynaa, diyaaradaanu cuntada xataa ugu daadinaa. Halka diyaarad shidaalka ay qaadanayso iyo howlgalka iyo ciidankaa ka shaqaynaya iyo maxay ahaa warda, waa maxay ridatan meesha saaran nefneefsanaysa? Maa qofka inaga gelin.
Nooga sheekeynaya Qabaano waqtiga maa dadka u qaybisid sidii hore in adeer
Maya, su'aashii dee su'aalahan weydiinaya aniga baa iya.
Su'aal baa marka buuraha
Su-aashii baa waxay noqotay dee aqri adduunka kaaba ka socon waay.
su'aal baa
Wareedhe dee ilma horta mushkiladda taallaa waxay tahay in adeer Soomaalidii baa qaybi bugtaa. Marka haddii Soomaali laga hadlo waxay moodayaan iyaga loola danjeedo. War aniga Puntland kama hadlayo, maamulada Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Koonfur bay ka hawlgalaan. Ma idinka keliya idinka hawlgalaan oo diyaaradaha cuntada idinku daadiyaan? Ma idinka keliya ayay gantaallada ku garaacaan? Meesha ugu badan ay Maraykan gantaallada ku garaacaan waa koonfur. Marka Haddii
Maya. Madaxweyne, gantaalkaasaad eeday, gantaalkaad eeday, u sharax, u sharax.
Gantaalkiisa fahmin miya? Waa diyaaradaha droniska ee iyagu iswada ee loo baahan yahay meelaha nimankan afka duuban ay galaan inay duqeeyaan oo ka saaraan.
Maya, meeg
Loo diidanayaa.
Shaaciyo, ma ogosha inaa hadlo?
Waaya, waa idin siinaya haddaba hadalka. Bal gabdhahan aad bay u degdegayaan. Qolada reer Puntland horta, rag nin reer Puntland ma saaran yahay?
Hawa saariye.
Hinde.
Waaya, soo dhawaada. Aad iyo aad su'aalahan weydiin lahaa waad iga hor gashay.
Dhegeyso, markaas Su-aalahaaga u kaadso, su-aalahaaga u kaadso, waa kaa dhexgelaynaa, sababtoo ah maanta oo dhan ninkan wuxuu ku socday maxaan ku rahdaa dowladda federaalka, sidoo kale wuxuu ku socday maamulada qaybtood. Marka waxaa fiican in aa waqtiga qaybtood siiso. Marka koowaad, Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo nin ka soo horjeeda ma jirto, ama Baydhabaha ka dhacdo ama Muqdishoha ka dhacdo ama waqooyi.
Ma Daqiiqadaha ma ku saaraa inaad
Waa ay saari kartaa, ma fahanti?
Waaya.
Anagu Soomaalina wax u qabsoomaan meelna cid ka soo horjeeda ma jirto. Hadday Somaliland tahay, hadday Muqdisho tahay oo federaalka hadday tahay, hadday hadeer Khaatumo tahay, doorasho inay dhacdo oo ama dadku isdoortaan marwaba cid diidan ma jirto. Laakiin sida ninkan uu ku hadlayo, calanka u saaran yahay Khaatumo oo uu leeyahay dad gaara ama ku shaabadaynayo beel gaara inay dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeedo, inay maxaan ku rahdaa askarteedii kala carareen, in diyaarad lagu kaalmeeyo, yacni in maxaan ku rahdaa Soomaaliya ay duminayaan. Waxaan malaynayaa in uu arrintaas uu ku khaldan yahay. Soomaalidu waa isku mid. Xafiiska UN-tana waxa weeye oo ka hadlayna waxa weeye Soomaaliya United Nationka ka mid tahay, dowlad jirta wey, calan bay leedahay. Xafiis laga soo qaaday waxba ka bedeli maayo jiritaanka Soomaaliya. Sababtoo waa dowlad jirta oo calan leh oo baarlamaan leh oo madax maxaan ku rahdaa caasimad leh. Marka Soomaaliya u burburaysa in ergey ka soo baxo Qaramada Midoobay aad buu ugu qaldan yahay. Waxaa moodaa inuu carruur u sheekaynayo, inuu dad waaweyn oo aqoon-yahanaa oo meel kasta adduunka kala joogo wax akhriya inay meesha ku jiraan sideed uma hadlayo. Cid ka soo horjeeda in Xamar ay ka dhacdo nabad, in doorasho ka dhacdo, inuu isagu si gaara u leefleefayo waa u jeedaa. Laakiin Xamar waxa weeye waa caasimaddii Soomaaliya, waxay caasimad u tahay tan Hargeysa jooga, kan Laascaano jooga, kan Boosaaso jooga. Dowladnimada waa loo siman yahay. Berito waxaa laga yaabaa isagu inuu madaxweyne noqdo ama dadki uu ka soo jeedo ay noqdaan. Maanta kuwa ah beri kuwa Puntland oo beelo gaara oo isagu hadda ataagaya noqon doona. Marka nin wuxuu ogyahay hadda saa sheegaysa noqon leh hadda halkan timin muddo dheer hadlayay oo si gaara dad amooday inuu colaad ula dhexayso. Marka annagu hadda beelo ku rafa mayno oo hadda si gaara beelo ugu rafa mayno. Kaliya waxaan rajaynaynaa hadda heshiiska ka socda maaragtay Somaliland iyo North East inuu si nabada maaragtay u dhacdo, in maxaabiista la isdhaafsado, in doorasho iyo sida Xamar uga dhacaysa ay North Eastern ay ka dhacdo, shidaalka ay la soo baxaan holhol, dadku ay paycheck iyo maaragtay dhaqaalahooda kor u kaco baan u rajaynaynaa. Laakiin annagu si gaara colaad maaragtay deegaan gaara iyo dad gaara uguma hayno. Soomaaliyana maanta dib u noqon mayso. Sida uu leeyahay waa burburaysaa iyo beela isdilaya iyo maanta Khaatumo ama North Eastern iyo Puntland xuduud ma kala laha, waxa weye border kala qaybiyo ma laha. Galmudug iyo maxaan ku rahdaa iyo Puntland border kala qaybiyo ma laha. Soomaali waa Soomaali, ceelkii baa la wada joogaa, biyo baa la cabayaa.
Xaggeyna la aaday, meel kalena la aaday.
Meel kale kulama aadin. Waxaan kula aaday Waxaan kula aaday in hadda shirka Jigjiga ka dhacaya ee Somaliland iyo Khaatumo in maaragtay maxaabiista la isku dhaafsan doono, in maaragtay laba guddi loo saaray, in heshiis ka dhici doono halkaa, in maaragtay la is ixtiraafi doono.
Daqiiqadiisa u daa.
Midda kale, ninkan mar kasta ka shaqamanaya in ictiraafka soo Hargeysa yaallo, ictiraafku wuxuu yaallaa Muqdisho. Waa inuu ogaadaa ictiraafka Muqdisho inuu yaallo. Somaliland waxaa ictiraafi kartaa inay maamul goboleed noqoto Muqdisho, caasimadii waddanka. Khaatumana waxa ama North Eastern waxaa ictiraafi karta caasimadda Muqdisho lagu maaragtay ictiraafka u yaallaa. Marka ha ka sugin maaragtay mar walba inay ictiraaf ama Puntland kaaga yimaado ama Hargeysa kaaga yimaado. Ictiraafka Muqdisho yaallaa, dadkuna waa u sameeyiin caasimadda. Marka Iska daaya inaad beelo gaara inaa u malaysaan inay idiin hayaan, maxaan ku rahdaa, dadka North Eastern inay u hayaan inay noqdaan maaragtay maamul goboleed jira istaaga, cagooda isku istaaga. Idinkaa isu haya, taariikh baa leedihiinoo Soomaaliya idinkaa xornimada keenay, idinkaa maaragtay daraawiishaha, idinkaa maxaan ku idhahdaa Soomaaliya inay Ingiriis iyo Talyaani iska qabato waxaa kasoo shaqaysa North Eastern bay ka bilaabatay. Soomaaliya meesha xornimada ka qaadatay aqoonsigu halkaas weeye. Marka ninkaa madaxweynaha waxaan leeyahay in aadan meelaha ku rafanayso meelo khaldan weeye. Askari baa meel ka cararay iyo mid baa lugeeye iyo maxaan ku rahda tuulaa laga codeeye iyo wax macnaa ma samaynayso. Soomaaliya ka shaqey siday midnimo u aadi lahayd, siday maaragtay isku xuquuq u ahaan lahayd, si aan cidna cid wax loogu yeerin lahayn, si midnimada Soomaaliya ay u jiri lahayd ka shaqee ee aan ku wareegin beelo gaara iyo maaragtay meelo gaar.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Okay, waa yahay. Diiriyo meel qaadan. Diiriyo ma joogtaa?
Madaxweynihii gacan baa ku dhacday, gacan haay, madaxweynihii gacan baa ku dhacday, gacan islaam.
Maya, horta Diiriyow, macnaha dadku dee haddaysan aqoon qofku wuxuu ka hadlay waa hadalka wuu iskala ambanayaa qof. Anigu ictiraaf kama hadlin, Somalilandna kama hadlin ictiraafkeeda, Soomaaliyana anigu Soomaali baan ka hadlay iyo sidaa wax u dhaceen. Inta aan ka hadlayna waa wax jira iyo wax yaalla oo itusoo itaabsiiya. Dadku marka waa inay bartaan siyaasadda iyo qaabka loo falanqeeyo. Reer baad u socotaa.
Hadda Mikrofoonka maan qaadanaynaa marka mise dadka waa la wareejinaya?
Ha, maya Ma inaadeer waa qaadanaysaa, inaadeer adaa qaadanaya.
Hadduba soo galay, hadduba soo galay.
Ha, Qofku in hoomku kaga dhago
Suga hadda ninka hadda soo galay.
In adeer Hanagu
hebelow. Anigu waxaan la yaabanahay dadku ha bartaan.
wax kala faa'iidna moogta.
Maya, waa lagu siinaya, waa lagu siin inaadeer, waa lagu siinaya. May, dadku inay qof hoonka kaga dhigaan wuxuu yidhi ma aha. Aragtidaada iyo sida wax kula muuqdaan baa lasoo bandhigaa. Siyaasadda barta guryihiinna inaa intaad ka soo kacdaan aad kabacdi hebelow saasaa tiri, hebelow dad baad maagtay, waxaa lagama hadlayo. Waxa waa siyaasad.
In Adeer, waxaad tiri, fiiri, dhegeyso in adeer, oo adigu naftigaaga, dhagaaga iyo afkaaga inay ismaqlaan way fiican tahay. Waxaad tiri Puntland way kala yaacday iyo isma haysato maanta o dhan, taasaad ku celcelinayso, iyo Jimcaala inta askar dhigtay iyo Heblaaya inta askar dhigtay.
Inaadeer eeg.
Inaad maanta aan is dhegeysan in adeer beelaad ka hadasha
Oy, Waa bal horta wareedhi horta dhegeyso May, horta inaadeer, horta eeg, siyaasadda barta inaadeer day.
ma magacaabin, ismaada magacaabin. Wada siyaasad baa hadda qof markaa magacaawdid.
Waar bal ii kaadi dee, bal horta u kaadi inaadeer, ha iska ord.
Teedaadina waa laqday oo waxa lagu yidhi aamus, inta ha sii wadin, waad dhegeysanin inaad
Maya, eeg, inaadeer, day.
Dhegeysana de, maya, horta is dhegeysanin.
Waay, ii kaadi madaxweyne, waa baasantay, waa run, anaa weydiiyey, anaa weydiiyey oo
May, tii dambe maaha. May, Diiriye markuu lahaa meeshaas ku jooji, hana kashifin dee, taasba way socotay moogta, wuu joojiyey.
Haddee inaa maya, eeg inaadeer, eegtay horta maya, adiga inaadeer eegtay, cillad baa ku haysataa. Bal eeg, arri eeg, ii kaadi dee horta dee maya, horta aan isdhegaysano inaadeer, waa la isdhegaystaa.
Ma cilladii ma haysataa
Eeg war, qofkaa sare muud, qofkan sare muud naga geliya. Eeg inaadeer, day, arrinkan Somaliland iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari arrinkan ah inaadeer sida uu yahay un baan u dulmaray, lagamana sheekayn karo de inaadeer. Hadda lama wada fadhiisan, lama wada hadlin, maxaa la falanqeeyaa? Bal noo sheeg adigu waxa la joojiye, waxa la falanqaynayo. Simbal intii soo baxday iyo in dowladda ay u taallo inay wada hadlayaan, wixii ka soo baxana kabacdi markaasaynu baraha bulshada ku falanqaynayna oo dadka la wadaagay. Laakiin waxaanba sooba bixinba.
Maya. Maya.
Adigu noo sheeg falanqada uu leeyahay.
Fiiri, fiiri in adeer, maya, tan hadalka meesha waxaa keenay hadalkii waada maxaa kulmiyey? Annaga waa ognahay inaan la wada hadlin, inaan la wada fadhiisan. Maanta inay baarlamaanka tageen ee ka codsadeen in loo ogol wareebe war waxaana iska qabatid darmaano ninka Xamar Cadaana iska xir.
Ha, wuxuu joogaa meeshii laga codaynayay. Yaan la tuurin.
Dee iska xir, wax walbaa kugu dhici kara.
Day, day, meeshii laga codaynayay.
Maya Ha, maya, soo celiyo muudka galdhe dee, soo celiyo muudka gal.
Aha, maya. Dee May, maada soo celin de. Marka fiiri, dhegeysa inaad inay waxba dhicin annaga waa ognahay, annagu inaan kaa jecelnahay inay wax ma arkino nabad la wada helo, waxa dhan waa jecelnahay.
Mas-uul sare
Laakiin ninkan Deeriya baa hadalka soo tuuray. Deeriya wuxuu ku yiri jooji. meeshaasaan ku joojinayaa tiri intaadi.
Inaad Diiriya macno ma samaynayso dee, eeg.
Haddii wadahadalkii shalay lasoo qoray warqadaha markaad dib u baartid, waxaa ku qoran warqadii fardhay reer waqooyi bari bis. Somalilandna waxaa u qoran in dadka Somaliland, macnaha waxay ilaa Tukaraq waxna waa isku darsatay si arrinta u xaliso. Somaliland geed dheer geed gaabanna way u kortay sidee kusoo ceshay lahayd Laascaanood. Laakiin waa calaacashaas timaa kasoo baxa la yiri. Reer jamaahiirta waxay dhaheen Waa calaacashaasoo timaha ka soo baxo. Warnin meeshiina jooga, xuduudiina ku adkaada. Reer baatiin, anigana reer baan nahay. Nin kastaba reerkiisa ha ku nabad joogo dhulkiisa. Laakiin reer Waqooyi Bari Soomaaliya warqadan ay soo qoray madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhaho arrinta waa maamulada Somaliland iyo Puntland, arrimihii la xalina. Horena waa ogeed Puntland waa macnaha waxay soo saartay labada sane ee kumeel gaarka markay dhamaystaan in ay Qaatumo iyo Puntland wada fadhiistaan, dastuurka la kala gurto si tartiiba, laba walaalo, laba maamul walaalo daris la noqdo. Firdhiye waa diiday inuu fadhiisto. Firdhiye marnaba ma ogolaan inuu Puntland la fadhiisto. Laakiin Waqooyi Bari haddii maanta ogosha in Somaliland la fadhiisato, maxaa u diiday walaalood Puntland inay la fadhiistaan, miiska soo fadhiistaan, idhahda walaalayaalow miya ahana aan kala guranno xildhibaanadeena, siyaasadeena, waxayna aan kala guranno. Adigana reer Puntland baa tihiin, aniga reer Waqooyi baana la dhahaa, meesheena aan kala guranno, aan wada fadhiisano. Hadalkaana waxaa soo bandhigay Garaad Jaamaca Garaadka Guud ayaa soo bandhigay. Wuxuu yidhi walaalayn aan la fadhiisano, aan wada hadalno, aan go'aansano, ayagaan kasoo goosan karnaa dhul, kadib aan noqon karnaa maamul buuxo. Laakiin Firdhiye waa ka meermeeriyey ilaa markii dambe oo Siciid Cabdulaahi Deni afka furtoo sheegay inay baasha tegi doonto meel laga shalay doonaan laga soo qaban doonin, oo adinkana aad ku aflixin, anigana aan ku aflixin. Waa kaa Somaliland xiriir la yeesheen, waa kaa xitaa sirdoonka Puntland ka dhex shaqeynayo Somaliland oo wixii ayaga ka baxsado argixisada meeshaas ay ku cunayaan. Taaya waxay ku tusaysaa in Puntland tallaabada ay qaaday ay tahay waa tallaabo badha nuclear laisku taabto kale. Xaaladda ay Firdhiyo aa gashay waa mid adiga doonta la degi doonto. Geed daar geed gaabma u korno inaad villada aad garab istaagto, haa, annagana aad diiday inaad nala fadhiisato. Waa kaa maanta Somaliland aad la fadhiisanaysaa, villadaana ka dambaysa kugu qasabtay. Sida safarkaagii Jabuuti aad ku tagaysay labada jeer, Xasan Sheekh Maxamuud amar kugu sii inaad tagto, danahaaga qaaskaadoo ka dhex arkaysaa, waxaa ku qasbanaatay amarka Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku tagto Jabuuti. Wax badan lagaa soo dhameeyey, qorshooyin badan oo la fulinaya hadda maanta Waqooyi Bari Soomaaliya ayay ka mid tahay. Firdhiyana wuxuu Jabuuti kala soo kulmay siyaasadda lama wadaagin isimada iyo dhaqankii shacabka. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu shacabkiisa la wadaago xaqiiqda dhabte, mana wadaagin. Jabuutina shaqadeeda way qabsatay, Waqooyi Bari dhistay. Xasan Sheekhna waa loo taliya, Waqooyi Bari looga taliya. Odaygii Irir Samaal waa ninkaasna. Puntland haddii saraakiisheedii ee cunuqabateyn saartay inaysan ka bixi karin, shaki bay dareentay iyo howlgalla ka socdo gudaha Puntland ayaa sifeyn ka socotaa, siyaasadii ayaa la kala furfur rabaa. Puntland ayadana way fahamtay, ilbaabada u xirtay. Waxay taagan tahay ragga saraakiisha dhaqaalaha qaata guryaha loogu daadino, waa tartiib tartiib qof kastaba dabagalaa lagu hayaa, telefoonadiisa la dhegeysano. Waa waxaas waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud dhigbaxa ku socdo ayay rabaa asaga inay dhigbax ku furaan, sababtoo shirka Kismaayo lagu qabtay oo Dani iyo saaxiibadiisa ka dambeeyaan. Xasan waxay ku noqotay malakamowd, saacadiisaa soo dhawaatay, ruuxda lugaha dambe ka baxday, qaarka dambe ku jirtaa, qaarka hore ku jirtaa, qaarka dambe ka soo baxday. Xasan rafasho ku jira, rafo ku jira. Sidaa darteed Axmed Islaamna waa soo noolaad, wuxuu taagaya haddee baasha igu soo noqoto nafta, sida Xamse oo kale, haddayba ruuxda lagu afuufay igu soo noqotaba. Shiraan ku qabsaday, magaalo way kala kacday, duufaanta diyaaradaha, wafdiyada waabay layaa. Shirkii lagu qabtay Kismaayo ummadda dhammeeday soo jiidata magaalada. Firdhigana asoo degan meeshii badoolkii macdanta leh oo nin taajira oo raba adduunka kula gorgortami lahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo maasaa culeeya ceelkan Turkiga, waxaa Turkiya raba inaan ku wareejiyo ceelkan hol hol. Haye, maxaa naga siinaysaa? Waxaa naga siin dowladda federaalka hoos tagtaa. Ninka xaqa wuxuu u lahay inuu kula gorgortamo Turkiga yidhaayo aniga dowladda federaalka kamid xitaa dadka deegaanka sheerkeena maxuu yahay? Waa dadka deegaanka, waa inuu sheerkooda la siiyaa, loo sii bilaabaa. Xasan dhaqaalaha fara badan oo maanta ka taajiraya waa ceelasha Soomaaliya uu iibinayo. Adinkana waxaa labada ku gorgortaanta, annagaa dhulka iskale, annagaa deegaanka iskale, ceelasha laga qoday shirkana iskale, Turku meeqaa noo gashaa? Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.